Markay tahay maalinta koowaad, maalinkaasaad lacagta u diraysaa ninka la yidhaahdo Maasin. Waxaadna ku leedahay lacagtaas hooyadaasi waa taleefankii lacagtiisii oo kuu soo celiyay, anaa kula jeclaaday, waa hadiyad. Si uundha wuxuu adigu si uun ku qanci lacagta inuu qaato. Waxaad marka Maasin ku tidhaahdaa hooyadaa ha iisoo ducayso maalin walba oo maalmaha Carafo ka mida, ha iisoo ducayso, khaasatan maalinka 10aad ee maalinka banka Carafa la taagan yahay ah, si khaasa ha iigu soo ducayso ku dha hooyadaa. Marka si uuna lacagta u diidin, waxaad ku tirahdaa ducaan rabaaniyo culays baa waxbarashada iga haysta, darajooyinkaaga wax walba tus, maamadaasi ha iisoo ducayso 10-kaa beri ee maalmaha fadliga badana, maalinta Carafa xataa ha iisoo ducayso kudhe, lacagtana hay inta bisha Dilxij ay ka bilaabanayso. Wuxuu ihi sidii baan yeelay, lacagtii baan hayay, bishii baa bilaabatay. Markay bishii sidaa u bilaabatay, maalinkii koowaad baa ninkii Maasin ahaa wacay. Waxaan ku Maasin ii waran. Markaan salaam wax yar kadib, waxaan u baahnahay saaxiib akoonkaaga nambarkiisa. Wuxuu akoon nambarkayga maxaad ku falaysaa? Maya, waxba kuma falaya, adigu ii soo dir, waxbaan ka rabaa. Maya, wuxuu ii sheegay akoon nambarkayga, seen kugu sheegay horta, maxaad ku falaysaa? Maya, isdeji baan kuri, kumaha kargaraynaya niyo, lacagna kaalama baxaya, waxbana kuma samaynaya, waxaan rabaa lacagtii taleefonkii 1700 inaan kuu soo geliyo. Wuxuu niyo waxaas mar hore u ahaa dee, maxaa kugu dhacay? Waxaas mar hore u ahaa, waxaad iigu dhaaratay inaada ogeyn taleefonku inuu hadlaysnaa, waan ku aaminay. Maya, waxaan saaxiib dhib baa i haystaa, culays baa i haystaa, hooyadaabaan duca ka rabaa, maalmahan fadliga badan aan ku jirno inay iisoo ducaysaan rabaa, khaasatan maalinta Carafo. Lacagta waan kuusoo diraya, hadda uma baahnid, ad teleefon baad wadataa soo maaha? Lacagta hooyadaasi arrinkaygoo dhan iyo dhibka iyo culayska ay haystana u sharax. Kadibna waxaan kaa codsanaya inay 10-kaa beriba iisoo ducaysa, khaasatan maalinka Carafo, ee si ay hooyo iigu soo ducayso lacagta hooyo u geeyo, hadiyad ahaan uga dhig, una sheeg inaan ooga baahanahay inay iisoo ducayso. Wuxuu waayahay, sidiiba akoonka lambarkiisa iigu sheegay, lacagtiina sidii baan ugu diray. Wuxuu ihi markaa wax yar isbuuc meelahaas dee wax ka yar meelahaas markaan jaamacaddii dhiganayna, fasaxii iidaa la galay, fasaxii iidaa laga soo laabtay. Markii aan kasoo laabtay Madiina Munawara, markaan kasoo laabtay sanadka saddexaad ee jaamacaddu ii bilowday, horta firfircooni iyo nashaad iyo fagfag iyo wuxuu yidhi waxaan isku arkay dabeecadaydii hore intaanan xanuunsanin, dabeecaddii ahayd inay iisoo noqoto. Kadib dabeecaddeydii sidiiba iigu joogtay. Wuxuu yidhi markaan sidaas semesterka loo galaba dee bismillah, darajooyinkaygii hore A+ iyo muxuu ahaa iyo B+ taydii hore oo mar hore ay iigu dambeysay, wuxuu inaan xarfahaas arko baa iisoo laabatay. Sidii baan jaamacaddii ku dhameeyey. Markaan sidii jaamacadda ku dhameeyey, hadda nin weynoo shaqaysta weeyaan oo waa nin loo yara qareen weeyaan. Laakiin wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan usoo bandhigo dadka qisadayda, ama dhalinyarada wax baranaysa ha noqdo, ama kuwa iskuulka dhiganaya, ama kuwa jaamacadaha dhiganaya, ama qof walba xaalada ay la soo daristay. Laakiin ninkan xaaladda la soo daristay wuxuu isagu markaas uu u badiyey, ama sida ay tahayba ah, maamadaas inkaartay bay inkaari kaga dhacday. Xilli samadu furantahay in bay tiri maamadaas Ilaahay albaabada dhan ha kasoo xidho. Cunugii jiq heer wuxuuba gaadhayba buugga markuu saa u kala furo waxa ku qoran uu fahmi waayo, macalinka fahmaya, macalinka hadlaya hadalkiisana uu fahmi waayo ayuu gaadhay, heerkaasuu gaadhay. Markii dambena Ilaahay baa wax walba u kala furay, faraj intuu helay baa waxaa usoo noqday darajooyinkiisii heerka saraha iyo fahmadiisii, firfircoonadiisii, wax walba way usoo laabteen. Maxay ugu soo laabteen? Ducadii isagu uu soo ducaystay. Isagaa ilan intuu Madiino tagay buu soo ducaystay. Ama Madiino tag, ama Maka tag, ama gurigaaga dhexdiisa ku ducayso, ama masaajidka caadiga ee lagu tukaday magaaladaada ku yaalla ku ducayso. Haddiiba aad dareemayso culays inuu ku haysto, ama dhanka shaqada culays ha kaa haysto, ama dhanka guriga, ama dhanka caruurtaada, ama dhanka xaaskaaga, ama dhanka odaygaaga, ama dadka aad isla shaqaysaan iyo asxaabtaada, wax uun culaysa hadduu ku haysto, culays dareentid, culays ama shaqada uu culays kaa qabsado, ama waxbarashadii wax akhriska culays uu kaa qabsado, culays walba waxaa xalin kara uun Rabbilcaalamiin baa kuu xalin kara. Rabbilcaalamiin markuu wax kuu xalinayana dee waa inaad baridaad weydiisataa, tirada Ilaah dantaa iyo dantaas aan leeyahay, Rabbiyow dhibkaasa ay haysta, Rabbiyow iga dulqaad, Rabbiyow ii gargaar. Waa inaad Ilaahay baridaa. Markuu qofku Ilaahay baryayo, waxaa laga rabaa waa inuu niyad saafiya Ilaahay uu ku baryo. Niyad saafiya qofku markuu Ilaahay ku baryo waa la aqbalayaa, laanna Ilaahay wuxuuna yidhi ibarya waan idin aqbalayaa. Baryaduna waaba cibaadaba, cibaadadayba ka mid tahay. Adoo Ilaahay baryaya oo danahaaga Ilaahay u sheeganaya, Ilaahu lacag baan rabaa, Ilaahu caafimaadka ii siyaadi, caruurta Ilaahu ii badi, Ilaahu shaqada ii barake, Ilaahayo maxay wax dee adi dantaada maslaxadaada unbaad ka hadlaysaa aakhiriya adduunba. Adaa danahaaga Ilaahay u baryo, maslaxadaada iyo umuurahaaga iyo danahaaga inuu Ilaahay kuu toosiyaad Ilaahay weydiisanaysaa, soo maaha? Wamaca daalika waxaa kuu socdaba ajir, oo ajir baa lagu qoraya. Haddaad meel fadhiisato damacdayna 10 daqiiqa maanta Ilaahay barido, 10-kaa daqiiqaba ajir baa kuu socda.
Waxaadna Ilaahay weydiisanaysaa wax alaale waxaad rabtay: janno, adduunyo fiican, carruurtu inay baari kuu noqoto, haddaad aad gabarh tahay ama aad wiil tahay guur wanaagsan, shaqo fiican. Wax dantaada aad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaan qof kastoo Ilaahay baryay wax isaga danihiisa unbuu Ilaahay weydiistaa, soo ma? Saas ay tahay haddana ajir baa kuu socda. Maxaa ka wanaagsan? Wax walboo danood leeda Ilaahay weydiiso, umuurahaaga oo dhan Ilaahay baa kuu sakhiray, ajirna waabad sii helaysaaba. Marka ducadu waa shay aad qaali u ah, aadna muhiim u ah, lagana rabo qofka muslimka inuu maalintii 5 daqiiqana Allaha ka dhigay, 2 daqiiqana Allaha ka dhigay, waqtigiisa 24kii saac in yaroo waqtigiisa ka mida inuu Ilaahay intuu ag hoos fadhiisto, gacmaha u taago, uu Ilaahay baryada, uu yidhahdo: "Ilaahayow, waxaas isii, Ilaahayow, waxaas ii sakhir," si Ilaahay uu umuurahaaga oo dhan kuugu fududeeyo, ajarna aad u heshid. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Muuqaalkana dee, bismillahi raxmaan raxiim, like-tiisa intaasoo milyan iyo intaasoo boqol gaadhsiiya. Horta like aan leenahay oo 20,000 gaadho maan aragnay weligeen yaa lahayn? Maya, maynaan arag baan u malaynaya. Laakiin videoyada qaarkood, maasha Allah, like-tooda dhowr iyo toban kun videoyaal ay gaadhay way jiraan. Maasha Allah, wallahi waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asxaabta Sowdo unbaa laga helaaba video aan 100,000 gaadhin, viewskiisu 100,000 ka hooseeyo, oo like-tiisuna marayso ama 9,000 ama 10,000 ama 8,000. Maasha Allah, waa Ilaahay nicmadiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, videogana asxaabta halala sii wadaago insha Allah. Haddaad nala soo bilaabto, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya. Amiin. Faamaanillah, maca salaam.